Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabta meel kasta joogtaan iyo walaalahaba, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago fasiraada riyooyinka aa hore nooga barateen. Dad badan walaalaha waxay dhahaan markaas, war Sheekh Liibaan, dee labadan beri kheyrkii iyo wanaaggii lagaaga bartay fasiraada riyooyinkii wax lagaama haya. Marka maanta waxaan soo diyaariyey riyooyin oday ilaa dhowr iyo toban, 14 ilaa 15 gaarayo ama ka badanba, kuwaasoo xul ah oo dadka su-aalihiina soo weydiiyeen inta badan ay ku jiraan. Marka koowaad, riyada koowaad maxay noqonaysaa, walaalayaal? Riyada koowaad waxay noqonaysaa qofkii ku riyoodo, yacni qofkii riyo ku arko xidigaha, yacni xidig ayaa riyo ku aragtay ama dhowr xidiga aragtay. Marba xidigba ama xidigaba haddaa riyo ku aragtay, waxay tusaysaa qofkaas inuu yahay qof dadka ugu sharafta badan. Qofkii riyaba ku arkay xidig oo riyo ku riyoodo, qofkaas waxay tusaysaa inuu qofkaas yahay qofka dadka ugu sharafta badan. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada labaad maxay leedahay? Riyada labaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo kiniisad, riyaba haddaad ku aragto kiniisad, waxay tusaysaa qofkaas inuu yahay qof horta been badan ama dadka ka been abuurto oo been ka sheego ama gabdhaha wanaagsan xumaan ka sheego oo ku xadgudba. Yani waa saddex qeyb: beenti oo qof been u sameysano, been badan, iyo qof dadka ka been abuurto oo dadka been ka sheego, iyo qof dadka wanaagsan siiba dumarka ku been abuurto, sharaftooda iyo cirdigooda u dhaco. Qofkaas ayay tusaysaa marba qofka riyo ku arka kiniisadda. Haddaaba kiniisadba ku riyooto, ciladaasaa ku haysato ee ishagaaji. Riyada kale waxay tusaysaa, walaalayaal, riyada saddexaad waxay leedahay qofkii riyo ku arko qof gurigiisoo kiniisad ah, yacni adiga waxaa ku riyootay qof gurigiisoo kiniisad ah, waxay tusaysaa marka riyada macnaheedu waxay tusaysaa, walaalayaal, gurigaas aad ku riyootay inuu kiniisad yahay oo qof leeyahay. Gurigaas waa guri ay ku kulmaan dadka hawadooda raacay, itbaacu lhawa, yacni dadka hawada raaco oo naftooda waxay dhahda bas qaato, iyo qofka bidcada badan oo khuraafaadka badan oo wax diinta dheeraad kusoo daro, waxaan diinta sal iyo raad ku lahayn kusoo daro ayaa gurigaas u badan yahay. Iyo wuxuu noqonayaa gurigaas inuu yahay guri macaasi badan. Yacni gurigaas aad ku riyooto, riyada aad ku aragtay qofaa iskale, yacni qof riyaa ku aragtay gurigiisa oo kiniisad ah. Ogow marka gurigaas aad ku riyooto qofka uu leeyahay oo kiniisadda waa guri dadka ay joogaan ama dadka ku kulma ay yihiin dad hawadooda ku shaqeeyo, ay yihiin dad khuraafaad iyo bidco badan, ay yihiin dad macaasi badan. Marba haddaad ku aragtay guri markaas kiniisad ah. Sidaasoo kale walaal, riyada kale waxay leedahay oo riyada afaraad waxay leedahay qofkii ku riyoodo yacni sanduuq lacag ku jirto ama dahab ku jirto, adigu wax yacni ku riyoodo, kanzu ku riyoodo, yacni sanduuq ama wax lacag ee ku ama adduunyo ku jirtaba riyo ku arko, qofkaas waxay tusaysaa hadduu ahay qof daalib ah oo cilmi dalbaya, caalim buu noqonaya, Ilahay cilmigu u furaya. Hadduu ahay qofkaas qof yacni hadduu ahay qof yacni doob ah, wuu guursanaya. Yacni qof doob hadduu ahay wuu guursanaya. Hadduu ahay qofkaas qof taajir ama ganacsi, yani qof ganacsate ah oo business ku jira hadduu ahay, qofkaa tijaaradiisa ayaa loo barakeynaya, tijaaro fiican ayuu helayaa. Haddii uu ahay qof yacni hanti leh oo taajirna, yacni laba siba, tijaaro fiican waa la siin, infaaqan waa loo fuuray iyo waxbixinta. Yani qof wuxuu noqonaa waxbixin badan. Marba haddaad ku riyooto adigoo helayo kanzi, adoo helayo sanduuq, adoo helayo yacni waxyaalaha wax lagu keediyo oo maaragtay ama dhaqaalaha, dahabka, dheemanka lagu keediyo ayaaba la kulanta ama aada heshaba. So waxaad ogaataa saddex qeyb ayaa loo qaaday. Horta haddaad daalib ahayd, cilmiga lagu furaya oo cilmi baad helaysaa. Haddaad ahayd qof doob ah, guurkaa lagu furaya.
Haddaad ahayd qof taajir ah oo ganacsi ku jiro, ganacsade ah, ganacsigana waa lagu furaya, infaaqana waa lagu furaya, intaba waa isku helaysaa. Riyada shanaad waxay leedahay qofkii ku riyooda asagoo degaya waadi, waadiba adoo degaya. Waadiga waxaa la dhahaa meesha biyaha maraan ama labada buurood biyaha dhex maro, waadiga meelaha biyaha ay fadhiisteen, waadigaba adoo degayo oo dhex degayo waadi haddaa ku riyooto, waxay tusaysaa waadigaasoo haddana wax aan lahayn, yacni dhir iyo yacni zarac oo kale, beer oo kale, ama wax baan lahayn oo waadi qaleel oo cidlo biyo lahayn adoo dhex degayo haddaa ku riyootid, qofkaas waa bishaaro, waa xajinaya. Marba haddaa ku riyooto waadi cidle ah aanan lahayn dhir iyo daaqba, haddaad ku riyootid adoo degayo, ogow qofkaas wuxuu noqonayaa qof xajiyo oo xajka Ilaahay iyo beedka Ilaahay aada. Allah nagu daro kuwa xajiyo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda, riyada lixaad waxay leedahay qofkii riyo ku riyooda asagoo waadi dhex wareegayo, waadi meel lama degaanoo biyaha maraan oo sida waadiyadii biyaha fadhiista ay yihiin adoo dhex wareegaya haddaad riyo ku aragtid, waxaa ogaataa qofkaas wuu luma oo qof baadi ku jiru noqonaya, ama qof shicir badan uu noqonaya oo shicrada oo shicro ayuu noqonaya. Marba haddaa ku riyootid adigoo waadi dhex wareegaya, waad lumaysaa oo qof baadi ku jira noqonaysaa, ama qof shicir badan baa noqonaysaa haddaa ku riyootid adoo waadi dhex wareegayo. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada toddobaad waxay leedahay qofkii ku riyooda riyada dhexdeed asagoo wax waaninayo, yacni waano jeedinayo oo waano ku jira haddaad ku riyooto, waxay daliil u tahay qofkaas ilin ama ooyin ama walwal, yacni qof ooyin badan ama qof walwal badan oo murugo badan inuu qofkaas yahay ayay ku tusaysaa. Marba riyada dhexdeeda haddaad dad ku waaniso, wacdi iyo mawaacido aad ku siisa riyada dhexdeeda.